Waana dhalinyar hubaysan dee, oo mid waliba baaskoolad sito oo ma garanaysaa, aad dareemaysa in ay de group diyaarsan oo yihiin, yani lasoo diray oo shaqo ku jira, ma fahamti? Marka laamaha ammaanka 48 saacadood baan sugayay. Waxaan weydiinayaa hawshii ma anaa sharciga gacmahayga ku qaata, mise ixtiraamkaan idinka idin ixtiraamayo shaqadiina inaan idin dhaafa diidanahay baad hawshaydii ku gelaysaa? Ma xukuumaddu waxay uga aamusan tahay inay laamaha ammaanka ku jiraan oo arrinkaygana aan loo soo faragelin waayo, mise waxay leeyihiin nusdambeed oo cid ka dambeysaa jirto oo awood naga qarsoon baa jirto ay laamihii ammaanku ka baqayaan, mise dee anaa gacantayda ku nimankii ula tago wax iska celiyay? Saddexdaan isweydiinay intaa.
Taliyahan biliiska ee soo taagan ee Maxamed Saqadhi ee intuu joogay faashilka ku noqda amniga, Madaxweyne Ciro waxaan ku codsanaya, haddaad sirdoonkii ka qaaday, kana maxaad meesha ugu haysaa?
Dee fanaaniin badan baa magaalada Hargeysa joogta dabcan. Hadda waxaa sheegtay in si gaara lagu taargetgareeyey oo show aad Hargeysa ku qabsanaysay la khalkhalin gaadhay, habeenka dhow torjati lagu geystay, dee xaalado hore dhaceen. Dadku waxay isweydiinayaan waxan gaar ee Qamar Suugaani laga daba socdaa muxuu yahay? Isha ka warran iyada, isha miyay ka mid ahayd maalihii?
Maya, isha waxbay kagama dhicin, laakiin feedhaha iyo dhabarka oo kale iyo meelahan labada meelahaasoo kale ayaa, maadaama dadku badnaayeen, markasta waxa ku gacanta ku socoto kolba waa laysu kay bedelay. Marka waxaan dareemayaa in weli jidhka lafahoo kale ay xanuunayaan iyo feedhahan.
Inaan dadkaa fasaxo oo ree wax iska celiya oo afartaa inan la kibriyey rag iska celiyaan iyo inay dowladdu meel saarto.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga ku sugan fanaanka Qamar Suugaani oo dhowaan magaalada Hargeysa jirdil loogu geystay, iyo sidoo kale xildhibaan Khadar Guun oo isna ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaan ku horeyn doonaa fanaanka Qamar Suugaani. Maxamed, ugu horeyn waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, bulshada Somaliland waxay ka dharagsan tahay dabcan in habeen dhowtoole magaalada Hargeysa jirdil lagu geystay. Bal waxaa la arkuun dadku ay arkeen kamarado duubay jirdil dhacaya adoo dhulka yaala, balse wax u dhaceen?
Waad mahadsantahay walaalkay. Habeenkii dhaweyto waxaan kasoo baxay aroos ka dhacayay Caron Hotel. Arooska markaan kasoo baxay, horta markii hore intaanan iman arooska ka hor baa markaan indhabirta Alxamdaan hormaray baa wiil la yidhaahda Xamse Wiski baa iga hor yimid. Markaa wuxuu dhahay, "Maxaad kasoo doontay Jigjiga Yar?" Taleefano markaa iyo koolal buu galay mafa inuu dagaal iyo wax bilaaban uu doonaya. Anna markaa maadaama aan qof iska caana ahay oo dee social media ku jira, ma jeclin miidiyaha layga ararka ama kamarada TikToka layga duubo anagoo qof islaynayna. Marka gaari meesha marayay baan raacay oo ay fanaanada Wardahabi iyo inan Xaaji la yidhaho abwaanaya wateen, anoo buuqiisa ka cararaya sidii baan ku tegay. Markaan suuqa marayo ayaa qoladii arooska la soo hadashay. Waxay tidhaa, "Gaadhaan kuusoo diraynaayo, soo bax, waxba ma dhacayan, annaga ballankaa qaadnay." Arooskii baan sidii ku imid. Arooskii markaan imid, arooskii baan kasoo heesay, waan kasoo baxay. Anoo arooska haraadan baan kasoo baxay, sharaab yaroo qabow ka iibsay indhabirtaan isdhahay. Indhabirtaan saa usoo galay, show inamadu way isdiyaariyeenba, iyagoo guruuba ayay igu soo galeen indhabirta dhexdeeda. Halkiibaa dagaal iyo feedh bilaabmay iyo buuq. Dibadday adigu iisoo jiiteen oo iila soo baxeen. Deetna saasay arrinkaas u dhacday. Dee aniguna waxaan imika ilaa 48-kii saacadood u dambeeyey sugayay waxa weeye laamihii ammaankeed dee waxaan qaabilsanaa inay hawshan soo galaan. Ilaa haddana ima muuqato inay laamihii ammaanku weli farageliyaan arrinkan, oo de arrinkana waa la wada ogyahay, lama odhan karo arrin aan la ogeyn maaha. Sharcigana waxaan diidaya inaanu gacmahayga ku qaato. Insha Allah, bal maanta waxaan sugaya in laamaha ammaanku arrinkan soo farageliyaan.
Dee dadka qaar waxay baraha bulshada wareejinayeen in dhalinyarada waxay sheegayeen in Maxamed Wardi oo kale fanaan ahaan inaad isku dhacdeen markii hore oo adigu aad hadalka ka horreysay, kadibna uu isku tegan yimi. Arrintaas ma jirtaa?
Niyo, hawshani waa hawl beryahanba socotay.
Waay.
Deedna ilaa showgeyga, habeenkii showga khalkhalin baa jirtay oo barnaamijkaygii aan dhiganayay waa la khalkhaliyey. Showgeygii maxay hayday si fiican uma dhicin, inkastoo population badan yimaadeen, laakiin ilaa habeenkaa in dagaala ka dhacayeen meesha oo khalkhalin jirtay ilaa min Jigjiga Yar ay hawshan socotay waa arrin aan runtii si fiican fahansanahay. Haddaba dowladdii Inay nimankani ka tirsan yihiin oo iyaga laamihii ammaanka yihiinna warbaa igu soo gaadhay. Marka waxaan isweydiinayaa, maadaama ay nimankan aniga dagaalka igu soo qaadayba ay laamihii ammaanka ka tirsan yihiin oo yihiin kuwii aan iyaga dee magaranaysa ammaan bidi lahaa, ma xukuumaddu waxay uga aamusan tahay inay laamaha ammaanka ku jiraan oo arrinkaygana aan loo soo faragelin waayo, mise waxay leeyihiin nusdambeed oo cid ka dambeysaa jirto oo awood naga qarsoon baa jirto ay laamihii ammaanku ka baqayaan, mise dee anaa gacantayda ku nimankii ula tago wax iska celiya? Saddexdaan isweydiinayo intaa.
Waay Maxmed, ugu dambeyn dee fanaaniin badan baa magaalada Hargeysa joogta dabcan. Hadda waxaa sheegtay in si gaara lagu taargetgareeyey oo show aad Hargeysa ku qabsanaysay la khalkhalin gaadhay, habeenkii dhow torjati lagu geystay, dee xaalado hore dhaceen. Dadku waxay isweydiinayaan waxan gaar ee Qamar Suugaani laga daba socdaa muxuu yahay?
Ilaa hadda de horta anigu taan isweydiinaya waa taasoo nimankan aanu isdilaynay meesha indhabirta igu soo gala, dee wax horena dhex marayba ma jirto. Marka dagaal horeo naga dhexeeyey ma jirto, maxay ahayde, wax naga dhexeeyey ma jirto, aqoon saasa iskumaanaan lahayn. Feer iyo laadunbaa igu bilaabmay. De taan isweydiinaya waxa weeye, nimadan xaggee iska soo gasheen? Maxay ku Jigjigeer hayeman? Maxaa su-aashan maxay ku timid? Wax bayaaba aniga lafteyda isweydiinaya. Waana dhalinyar hubaysan dee oo mid waliba baaskoolad sito oo ma garanaysaa aad dareemaysa in ay de group diyaarsan oo yihiin, yani lasoo diray oo shaqo ku jira, ma fahamti? Marka laamaha ammaanka 48 saacadood baan sugayay. Waxaan weydiinayaa hawshii ma anaa sharciga gacmahayga ku qaata, mise ixtiraamkaan idinka idin ixtiraamayo shaqadiina inaan idin dhaafo diidanahay baad hawshaydii ku gelaysaa?
Qamarow, miyay jiraan wax nabaraayo ilaa hadda aad dee dareemayso ama markii lagu dhuftay?
Horta nabaro way jiraan, laakiin nabaro dusha ama qabo badan, laakiin gudaha waan ka dareemayaa in nabaro badan ay jiraan oo juga. Alxamdulilah, nabaro gudaha baan dareemaya, xanuun hoose inuu jiro oo lafaha. Ha.
Waa internal damage de.
Ha.
Isha ka waran iyada, isha miyay ka mid ahayd maalihii?
Maya, isha waxbay kagama dhicin, laakiin feedhaha iyo dhabarka oo kale iyo meelahan labada meelahaas oo kale ayaa, maadaama dadku badnaayeen, markasta waxa ku gacanta ku socoto, kolba waa laysu kay bedelay. Marka waxaan dareemayaa in weli jidhka lafahoo kale ay xanuunayaan iyo feedhahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad baan ugu mahadnaqaya inaan halkan maanta ila joogo Cabdijabbaar saxaafadda ah. Halkanna waxaa ila jooga fanaankeena weyn Maxamed Wardi Qamaamo, Qamar Suudaan saad u taqaanaan. Dhacdadan waxay ka mid tahay dhacdooyinka foosha xun ee maalinba maalin ka soo daraya ee ay inimadaa yareeree la dagaalamay ay geysanayeen ilaa intii dowladdii hore. Maanta way soo dhaaftay. Ninkan fanaanka ah shaquu u tegey Hotel Crown, aroos ka jira. Arooskii markuu ka soo baxay, ninkaa uu idiin sheegayo ee la yidhaahdo bahalkii ninka magaciisa sheeg, Xamse Wiski, waa ninkaa ugu sarreeya, ayaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa Jigjiga Yar ka doontay? Jigjiga Yar halkay ku taalla? Miyaanay Hargeysa ahayn?" Waxa isaga gaar u siiyey Jigjiga Yar, isagana uga hidinayo, isagoo fanaankaa weynayn ognahay ama fanaanka Soomaali ugu weyn uu yahay, ugu diidayo dhulka ugu xariiqaya. Waar Hargeysa magaalkacyay noqotay? Cumar Maxamuud iyo ay kala qaybsanaayeen Sacad, ma magaaladii Green Lineka loo dhexeeyey ee Gaalkacyay noqotay Hargeysa? Anoon Gaalkacyo waxba oranayn, laakiin ma sidaa in loo wada noolaado ayaa inamadaa yaryar maraya? Waxa kaloo aan diiday inamadii ciidankii sirdoonka ahaa leexsan ama kuwa toosanba ha noqdaane lagu ogaa ciidamada ee weliba la leeyahay madaxweynuhu maalmihii u dambeeyuu darajo sii siiyey, qaaraan hayna ciidankii lagu daray, xogahaanu hayno, iyadoo weliba lasoo saari doono. Inamadaas waa inamada ninka gacanta saaray, sida kamaradaha ka muuqataan oo halkan ku haynana dhowr iyo toban nin baa gacanta saaray, iyagaana sheegi. Ninkaasi markuu galay indhabirta, wuxuu galay inuu sharaab ka cabo, way daba socdeen.
Sidaa uu idiin sheegay Xamse Wiski ayaa ka soo dabagalay iyo raggu watay indhabirta dhexdeeda. Bal hadda eega, waa meheradihii ugu waaweynaa ayay intay gasheen, intay ka dabagaleen ayay soo qabsadeen, iyagoo dhowr iyo toban garaayucuna oy sidii yeyda ku degeen. Siday u jiidayeen ee kamarada tuso ayay dabadoola baxeen, dhulkay ku tuureen intay wax walba ku dhufan karayeen. Mase weliba kamaradaha waxay sawireen markay 15 nin raggaan ka yarayn ay dhulka dhigeen. Fulaynimadooda hadduu nin qura ku bareeri lahaa. Deetana ka galaaca kamaradaha soo baxaya waa ina kaa Xamse Wiski ee sida xun feedhaha iyo kala dhacaya keliyuhu halkay ku jiraan. Kaasi waa ka mid. Kaa Caydarus la leeyahay Gardaf isna waa laba. Kaa Mubaarak Iiraani la leeyahay waa waxa weeye waa saddex. Kaasna waxaa dhalay Khadar Xaaji Buraale, ninka jooga birmadkee korneylka ah, waa ka mid, waana ragga ciidankaa ku jira. Khadar Xaaji Buraalena mudaharaadkii 2022-kii 11-kii Sebtembar ninkii beerka inanta ka garaacayay mudaharaadkii Wadani sameeyey waa isagii. Aabihii ayaa garaacii inanta garaacayay la baxsaday oo weli maanta jooga dalacaad ku helay oo Muuse Bixi raaskiisii ah. Inankiisiina maanta isaguu ku garaacay magaalada dhexdeeda. War Somaliland habeeleed baa lagu soo dhisay oo maanta ciidan iyo amni iyo dowlad baynu leenahay. Arrintuma waxay inaga noqon doontaa in lagu dagaalamo oo loo kala qaybsamo reero. Weliba raggaasi waa ciidanka, waa raggii isaga ilaalin lahaa. Anigu Qamar Suudani xildhibaankiisii baan ahay, xildhibaankiisii baan ahay. Inaan xaqiisa u raadiyana waan doonaya. Kow, waxaan fariin u diraya taliyaha ciidanka. Weliba ayaan darada dhacday waxa weeye inankii Mustafa Jaamac la oranayay ee salkaalkaa la socday ee xidiglaha CID dahaa waxaa la geeyey CID da lagu xidhay. Arrinkiisuna waa gaar, laakiin tanubuu la tacalluqa. War ma inamadan yaryar ayaanu sidaa u wadan doonaa? Dhacdo kalaa jira, nin askari ah oo isna dadkii doortaya ayaa maalin dhoweyd laga soo daayey taliska ciidanka. Inankaa waxay murmeen ku yaro oo la yidhaahda iskama jiire, kaasuu Facebooka ku yidhi war xishood. Isagii ciidankaabaa la xidhay, inankii yaraa qabiilooyinka caayayna lama xidhin. Kaa yar daraaddii baa loo xidhay, saldhigga barigaa lagu xidhay, waa laga qaaday. Haddana waxaa la geeyey saldhigga dhexe, haddana waa laga taliskaa lagu xidhay. Arrintiisa anaa si dadban u galay, waana la soo daayay. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Waar dalka aynu joogno ummadda sharci baynu ku kala haynaa. Xalay dhalinyaro dhowr boqol ka badan ayaa ii timid oo buuxa. Waxay leeyihiin adaa noo xildhibaane, Qamar sida loo galay waa xiniyo taabade, rag baa isgu tiray oo weli badankooda isku haybee. Xildhibaan, sharcigaanu gacmaha ku qaadanaa oo waanu iska celinaa mise dowladdaa naga marinaysa? Hadalkayga waxaa kusoo afmeeraya anoo madaxweynahayga cusub in tacabka u badan gala sheegayo: waar wixii Muuse u shaqaynayey ee dadka ciqaabayey ee sirdoonka leexsan ahaa ee rikoodhada iyo faylalkii dunuubta galeen aanu hayno, war waxaas magacay kaa dilayaan. Madaxweyne, wixii aanu kula doonayna maahae, ciidankaa dib ugu noqon sirdoonka. Tun kalena madaxweyne waan kaa codsanaya, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle xafiiskiisa maanta anigii xildhibaan kalaa tagnay, saddex xildhibaan anagu ah, waanu ka weynay. Arrintaa iyada ana ka hadhi mayno ilaa iyo aanu la galno maxkamad iyo xeerlaanin. Inamadaana markhaatiyadii baanu haynaa, kamaradihii baa loo hayaa. Kii odhanaya may samaynow, videos baanu idin haynaa ciidda ka badan. Dowladday, anaa ku hadlay magaca dhibanahan aan xildhibaankiisii ahay iyo dadkaa kuwa kee matalaya, laba midun ha dhacdo: inaan dadkaa fasaxo oo ree wax iska celiya oo afartaa inan la kibriyey rag iska celiyaan, iyo inay dowladdu meel saarto. Intaasba hadalkay kusoo koobaya. Caawana waxaan u diyaarahay inaan sharciga dalka intuu xaq siinayo aan xaqiisa la doono. Way dhici weyd dee markaa waa dhalinyaradu baan ooda ka qaadaya oon leeyahay sharcigii shaqayn waaye, shantiina isaga reeba. Waa haddii sharcigu waxba ka qaban waayo. Kamaradaa laga hayaa, eedadaray kula dagaalameen ciidankii dalka weeye, mushahaaray ka qaataan. Fanaaniintii waa dhulkaa lagu bahdilaya. Weliba waxay tuhunku ay ku haystaan anugu waan garanaya, laakiin halka dooni maayo inaan ka sheego. Waa la dabagalay ninka, waa la beegsaday, waan ogahay sida ciidanku wuxu baadhaan u baadhnaa. Sidaasaanu anigu xoogaal u ahay. Ummadda Ilaahay baanu nus noo warramaan, Dhacdooyinkii dhacay oo dhan waanu haynaa, weliba ciidanka ee xagjirkii ilaa wixii ay sameeyeen, ilaa intay dad ay dhibaato u geysteen oo records aan dhawaa soo saarayna haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Way xildhibaane, dee hadda waxaa soo bandhigtay inaba ka mid ah inamada Hargeysa oo sheegtay inay falkan fuliyeen. Dadku waxay isweydiin karaan, xildhibaanku maadaama aanu dhacdada goobjoog ka ahayn, muxuu ku caddayn karaa?
Anigu waxaan ku caddayn karaa kamaradaha ku caddayn karaya, waxaan ku caddayn karaya nimadana ku caddayn karaya. Waa fahan soo maaha? Caddaytana markhaatiyadii baa imanaya. Ma waxay kaa qarsoon fiidiyoyadan? Ma sawirada ragganaa naga qarsoon? Ma goobjoogayaashii meesha la socday, ma kuwii la socday ee qaar ciidanka ahaayeen ayaa naga qarsoon? Markhaatiyana waanu haynaa, dhacdadii ka dhacdana waa la hayaa, kamaradihii dadkaa duubay, tii weliba hodheel meesha Indhabirta ayaa la sugaya. Indhabirtana waa xaq loogu leeyahay, isagoo bacmushtara, isagoona ixtiraamayo, in uu boliisku markuu yimaadaan fiidiyoyadaa soo saaro. Hadduu yidhaha ma jiraanna, ta isnaag baarkiisa indhaisleen baa kaa qabanaysa ama waxaa qabanaysa tanay dul taagan yihiin.
Waayo xildhibaan, ugu dambeyn dee su-aal dadku baryahan bay isweydiinayeen baad hadda sheegtay inaad jawaab u hayso. Waa su-aasha fanaanka Qamar Suugaani maxaa laga daba socdaa? Waxaad sheegtay hadda inaad jawaabta hayso, maxay tahay jawaabta?
Qamar Suugaani horta waxaan la yidhaha fanka xasadkiisaa batay. Anigu abwaan baanu ahay, heesaan soo saaray waa dhowr iyo 40. Qamaruun baan ii haysana, Soomaali cidaan ii haysan ma jirto. Laakiin waxa weeye, fanku maaha fankii gobonimada lahaa, raggiis wada jira, walaalaha Hargeysa, Kabacadda ahaa, waa beriha, kooxihii faraha badnaa ee sagaalka ahaa maaha. Dhalinyaradu midba mid kaluu kabaa kaga taagan yahay. Horta fankuu iska rafaad batay. Dhalinyaradiina maadaama ay dhalinyarada kacday ee Somaliland ay kumaan ku malaayiin yihiin, ya isagii iminka fanaanka halkaa fadhiya, showgii way tegeen. Showgii waxaa ka dhacay ninka la yidhaha Buruka miyuu ahaa, ninka sarkaalka ah, ya uu ilaalin kari waayey, albaabadii baa laga goostay meesha la yidhaahdo Caways iyo Caano. Bal meesha ciidankii joogaaneg, bal meesha dhalinyaradii aan la celin karaynin, bal ciidanka qorigiisii iyo baaskooladiisii aan yacni lagaga waabanaynin, ciidankiina wuxuu ka baqayn la yidhaha xabad baad rideen. Wixii halkaa ka dhacay yani waxaan u arkaa un wax meel kale laga soo maleegay in la baabi'iyo meheradahani. Markii koowaad baa waxaas ka dhaceen. Waxaasna waxa u yaalla wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha biliiska. Teeda labaad, taliyahan biliiska ee soo taagan ee Maxamed Saqadhi ee intuu joogay faashilka ku noqda amniga, Madaxweyne Ciro waxaan ku codsanaya, haddaad sirdoonkii ka qaaday, kana maxaad meesha ugu haysaa? 110 eedoomood baa gelaye. Imanka inanka la xidhay Mustafe wuxuu ku xidhay waa xaqdarro. Kaa hore ee yarkaa iskama jiidhay uu leeyahay uuga hiiliyey, uu xidhay sarkaalka, ninka askariga ah ee yidhi waar ka aamuso dadka waxaanad ku hadlaysa ka daa, ayaa isagii loo xidhay. Waxaan leeyahay ninkani Muusihii tegey buu u shaqeeyaa. Maxamed Saqanimaan doonaya shaqadiisa ku noqdee. Maxamed Saqadhow, meeshan maanta way soo dhammaatay, sirdoon leexsan wuu soo dhammaaday, ummaddiina halkaasay taagantay. Kumaankumkan dhallinyarada ah ee diyaarka ee le waanu iska celinaynaa nimanka yaryar. Haddii aad ooda ka qaadaysana aday kuu taallaa iyo arrimaha gudaha. Haddii aad wax ka qabanaysana waa inamada yaryar xidigaha lagu nanabay markee dee shaqo ka qabo. Haddaad Muusihii codka lagu anshax marin baa lagu sameeyey, doorashadii lagaga qaaday Muuse, shacabkii kacay bay ahayd, doorasho ma ahayn, anshax marin bay ahayd. Laakiin systemkiisa inuu sii shaqeeye maaha. Aadna waan uga xumahay, wallaahi aad baan uga cadhaysanahay, aad baan uga cadhaysanahay. Anugu markaa saa uga cadhaysanahay, maxaad mulanaysaa shacabkiina?